Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Weli maalmihii ciidda ee quruxda badnaa ee farxadda badnaa ayaynu dhex mushaaxaynaa. Clipkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex sababa farxad la'aanta iyo lamaanuhu inay ku farxi waayaan gogosha. Arrintaas caafimaad ahaan marka la eegayo, waxyaabo reasons ayaa loo sababeeyaa inay keenayaan ama ay sababaan lamaanuhu inay ku qanci waayaan ama ay ku raaxaysan waayaan sariirta. Saddex sababa ayaynu ku soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad waa disloyalty. Arrintan marka la qeexayo ama marka la define garaynayo kelmaddan, waa ninka oo dustus bartay ama ninka oo markaa macdantiisii si gooniya u soo daadiyey ama ninka oo xaaskiisa khiyaanay oo meelo kale ka soo wareegay oo aan markaas dheragsan oo aanay baahi yahayn. Sidoo kale haweenayda qudheeda oo iyaduna dustus baratay ama gogoldhaaf baratay ama gacantugaalayn kale baratay, haddii iyaduna arrimahaa ay barato, iyaduna wax farxada oo ay sariirta ku qaadayso oo ninkeeda baahi ay u qabtaa ma jirto. Disloyalty haddii ay jirto, arrintani waxa ay ku noqonaysaa in farxadda sariirtu ay yaraato. Inta badan dadka iimaanka leh ee muslimiinta arrintani uma badna, sababtoo ah inay daacad isku noqdaan waxa keenaya diintooda macaan, iimaanka ayaa keenaya, islaamnimada iyo wanaagga ay ku dhex jiraan ayaa keenaya. Laakiin arrintan waxay ka suurto gashaa dadyowga kale ee aynu markaas aynaan isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isku aadaabta iyo isku ixtiraamka iyo xaqdhowrka midna aynaan ahayn. Qodobka labaad ee sababa sariirta in farxaddu ay ka haado ama lamaanuhu ay ku raaxaysan waayaan waa disagree, waa lamaanaha oo murankoodu bato. Qodobkan ayaa innaka inagu badan. Dhibaatada ugu weynayna haysata dhinaca qoys ahaan, qodobkan ayaa kow ka noqonaya, inay lamaanuhu ay marka ay wada joogaan aanay isku faraxsanayn, in murankoodu badan yahay, in jaafaajiriqoodu badan yahay, in farataagtaagoodu badan yahay, inaan inta badan happy la isku ahayn, oo maalintii noloshii dhex martay ama noloshii caadiga ahayd ee bay'adda ay ku noolaayeen ay ka dhacsanayeen, murankii iyo khilaafkii ka taagnaa nolosha inay sariirta ay la imanayaan ama ay u soo minguurinayaan, in laysku cadhoonayo, in afka laysku taagayo. Arrintaasi waxa ay keenaysaa muranku haddii uu bato in ixtiraamku yaraado, xaqdhowrku inuu yaraado, isla markaa isku soo dhowaanshaha, israaligelintu inay yaraato. Sariirtaasi raaxo yeelan mayso, farxad yeelan mayso. Dhinaca psychologyga marka laga hadlaayana, haweenayda iyo ninkuba waxaa loo baahan yahay shucuurtoodu inay deganaato, in aad la iskugu faraxsan yahay, inuu muranku ka fog yahay meesha. Khilaaf qoys haddii uu jiro, farxadda lamaanaha ama xaaska ama sariirtu ma macaanaanayso ama markaa raaxadaasi meesha ma imanayso. Qodobka ugu dambeeya waa dirty, waa uskaga, waa lack of hygiene, waa goobta sariirta ama gurigoo nadiif ahayn, lamaanaha oo aan nadiif ahayn. Lamaanuhu marka aanay nadiif isku ahayn ee jidhkooda aanay ka shaqayn ee aanay soo cadayan ee aanay iscarfin, raaxada sariirtu ma timaado mana dhacayso. Sidoo kale guriga iyo baycaddaasi haddii aanay nadiif ahayn oo aanay iyaduna ahayn mid clean ah oo marka aanay ahayn mid hygienic ahoo nadaafadeedu ay aada u sarrayso, iyaduna raaxada iyo farxadda iyo isku soo dhowaanshuhu waa ka haadayaan. Saddexdaasaa sababa. Wasalaamu calaykum.